أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Annuur. Suuraddan suuratu Nuur la yidhaahdana waa suurad madani ah. Waxay ka hadlaysaa jaanibka tashriica iyo tawjiiha iyo akhlaaqda, waxayna aada isaga xil saaraysaa qadiyadaha guud ee ummadda caamka u ah iyo arrimaha khaaska ah, taas oo ay habboon tahay inay muslimiintu yani ku tarbiyoobaan fardi fardi iyo koox kooxba. Waxay suuraddu kulminaysaa axkaam muhiim ah oo ku saabsan qoyska, taas oo ah qoyskaas oo ah yacni bulkeetiga ugu horeeya ee ummadi ay ka dhisanto. Suuraddu waxay caddaynaysaa aadaabta arrimaha bulshada ku saabsan, taas oo waajib ay tahay inay mu'miniintu ay qabsadaan noloshooda gaarka iyo midooda caamka ah. Aadaabtaas waxaa ka mid ah markii ay guryaha galayaan inay fasax qaataan, ayna guryihii iska gelin, waa guryaha kale ee dadka kale ay leeyihiin. Indhaha inay laabaan, ayna meelaha fiirfiirinin oo ay waxyaabaha Ilaahay uu ka xarimay ayna fiirfiirinin, farjigooda inay xifdiyaan, yani ragga iyo haweenka in aadaab loo kala yeelo oo aan isku dhex yaacinin, iyo waxyaabo badan oo usrada muslimka ah looga baahan yahay, sida dhowrsanaanta, asturnaanta, ku toosnaanta sharciga Ilaahay, xurmada qoysaska oo la ilaaliyo, arrimaha kale tagga iyo tafakuk wixii ku keenaya laga dhowro. Suuraddu waxay kaloo xusaysaa xuduudda sharciga Ilaahay uu waajibiyey, sida xaddu zinaha iyo xadulqadfiga iyo xadulicaan, arrimo la yidhaahdo oo suuraddu ay faahfaahinayso. Dhammaan xuduuddan waxaa loo jideeyey si mujtamaca muslimka looga nadiifiyo fasaadka iyo fawdada iyo inay nasabku isdhex galo oo ilmihii la kala garan waayo meesha ay ku abtirsanayaan haddii zinadu ay faafto, waxaas ayaa dhacaya. Haddii lasoo koobo, suuraddu waxay aada iyo aada u daaweyneysaa oo ay uga hadlaysaa arrimaha bulshada meelaha ugu khatarsano haddii ay xumaadaan bulshadoo dhan ay xumaanayso, arrintaas oo ah masalada qoyska la yidhaahdo ama usrada iyo waxyaabaha la xiriira. Arrintaas ayay si fiican suuraddu u faahfaahinaysaa, ayada oo suuraddu ku dhisaysa usus saliim ah, qoysku inuu noqdo qoys edeb iyo akhlaaq ku tarbiyooba. Saas daraaddeedna Sayidina Cumar bin Khadaab radiallahu canhu warqad wuxuu ugu qoray dadkii Kuufa deganaa, isagoo oo ku leh: callimuu nisaa'akum suurata annuur, yacni haweenkiina waxaad bartaan suuradda la yidhahdo Annuur bara, maxaa yeele aadaabtii ay ku dhowrsanaan lahaayeen ayay suuradda ka helayaan. Magaca ay wadatay Annuur la yidhaahdana waxaa loogu bixiyey suuradda Ilaahay iftiinkiisa ee adduunkan uu keenay oo ah sharcigiisa inay dadku ay qaataan, Ilaahayna ay caabudaan. Waxaan laga soo qaatay magacaas Annuur ah aayadda suuradda ku jirta ee ah Allahu nuuru asamaawaati waalard, oo suuradda dhexdeeda inoogu imaan doonta. Marka waa suurad saas u qiimo badan oo arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wixii ku saabsan aada u tarbiyeynaysa, loona baahan yahay bulshadeennu inay suuraddan aada ugu dhaqmaan oo ay aada u fiiriyaan oo aadaabta bulshada ku saabsan ay suuraddan ka qaataan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan suuradda tafsiirkeeda ku bilaabaynaa. Alle Arraxmaan naxariista guud lahaa, alle Arraxiim naxariista gaaraan lahaa. Suuratun anzalnaaha, suuratun ay haadihi tani, suuratun waa suurad, anzalnaaha aan soo dejinnay, wa faradnaaha aan faral yeelnay oo aan sharciyeynay axkaamta ku jirta in lagu dhaqmo oo la qaato. Wa anzalnaa waan soo dejinnay fiiha suuradda dhexdeeda aayaatin aayado oo bayinaatin cadcad, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waansantaan. Waa horodhac, waa muqadimo suuraddan iyo waxa ay tahay iyo axkaamta ay xambaarsan tahay lasoo koobaayo. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay suuratun anzalnaaha, ay haadihi tani suuratun waa suurad, anzalnaaha aan soo dejinnay, waa suurad aan soo dejinnay, wa faradnaaha aan waajibinay, waxyaabaha axkaamta ah ee suuraddan ku jirta in la qaato ayaan faral yeelnay oo ummadda muslimka ah aan ku waajibinay. Suuraddani waa suurad aan soo dejinnay, axkaamta ku dhex jirta, xukunyaasha ku jirana la faral yeelay oo in la qaataay ay tahay. Wax intii la akhristo meel la iska dhigaayo ma ahee, waa in lagu camal falo oo waa faral Ilaahay uu waajibiyey. Marka waa suuratun anzalnaaha, suurad aan soo dejinnay, wa faradnaaha aan faral yeelnay, Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay fiihaa suuradda dhexdeeda aayaatin bayinaatin, aayado cadcad ayaanu soo dejinnay, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waansantaan. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Halkan waxaa ka bilaabanaya axkaamtii ama xuduuddii loogu talagalay, xuduudda qaarkood oo ay ugu soo horeyso xadda la yidhaahdo xaddu zina. Zinada waxaa la yidhaahdaa laba qof oo qaangaar ah oo aan isqabin oo si khayr sharciga isugu tagaan, sidaas ayaa zina la yidhaahdaa. Kuma xadidno makaan oo lama dhahay maalan haddii arrintaasi ay ka dhacdo guriga la isku qabo oo kale ayay zino tahay, sida ummado qaarkood ay qawaaniintooda ku samaysteen. Haddii guriga banaankiisa ay ka dhacdana waa raalli ahaanshahooda ee zina ma aha, saas lama dhahaayo. Itisaalkaas khayru sharciga ama xiriirkaas aan sharciga ahaynba haddii uu dhaco meeshuu dooniba ha ka dhacee, zine ayaa la yidhaahdaa. Xad ayaana ka yaalla, xaddaas ayaana laga fulinayaa. Marka ilah wuxuu leeyahay azaaniyatu, midda zinada samaysa ee ogolaata nin aan qabin inay isu dhiibto ee zaaniyadda la yidhaahdo, iyo wazaani, ninka asna arrintaas sameeyey oo islaan uuna qabin inuu u tago go'aansaday, labadaas arrintaas isu ogolaadeen oo si khayru sharci ah arrintaas u sameeyeen, fajliduu ku dhufta kulla waaxidin mid walba oo minhumaa labadooda ka mid ah mi'ata jaldatin, 100 karbaash ku dhufta. Mid walba oo labadaas ka mid ah midkiiba 100 karbaash ku dhufta. Marka waa arrin xadidan, 100kaas lagana badin maayo oo 101 laga dhigi maayo, lagana yarayn maayo 99 laga dhigi maayo. Labadoodaba midkiiba waxaad ku dhufataan mi'ata jaldatin, 100 karbaash ku dhufta. Walaa ta'khudukum yaysan idinka qabanin bihimaa labadooda ra'fatu naxariis fii diini illaahi, ilaahay xukunkiisa, oo ha isdhihina kolley arrintan way ka dhacday way xumaadeene xukunkii ilaahay ee garaacista ah aan iska dayno xuduuddaynan ka oogin, ha isdhihina. Yacni qur'aanku meelaha oo adayg in la isticmaalo uu yidhi waxaa ka mid a meeshan oo layidhi naxariisayna idinka qabanin xuduudda ilaahay fulinteeda, yacni naxariisayna idinka qabanin. Maxaa yeelay haddii zinadu ay faafto oo bulshada dhexdeeda lagu sii dhex daayo, ummaddii oo dhan ayaa akhlaaqda ka dhumaysa, ilmo aan sharci ahayn ayaa dadka ku badanaya. Haddii ilmo khayr sharci ay bataanna fasaadka ayaa sii badanaya oo ilmahaasi dhibaatooyin ayay bulshada u geysanayaan. Waxaa la rabaa ummadda inay kala habaysan tahay oo ilmo walba qoys sharci ah inuu ka soo baxo oo hadhow yacni mas-uul ka noqdo tarbiyeyntiisa iyo korintiisa iyo hagaajintiisa. Laakiin ilmo intii la dhalay jidka lasoo dhigay oo haddana saas intii meelo lagu korkoriyey suuqa lagu soo daayey, ilmahaasi meel dambe oo loola laabtana ayna lahayn, ummadda ayay rogaayaan. Si ayna saas idinku dhicin, labada zinaysata waxaad ku dhufataan midkiiba 100 karbaash, naxariisna ayna idinka qabanin. Marka halkan naxariis ayna qabanin baa layidhi. Goobta dagaalka ee dagaal markii lagu jirana sidoo kale ayuu Ilahay wuxuu yihi walyajiduu fiikum ghilda, kuwa aad la dagaalaysaan adayg ha idinka heleen. Maxaa waa goob military oo adayg u baahan, labaclabac uma baahno. Marka meelaha la adkeeyo u baahan ayay meelahani ka mid yihiin. Walaa ta'khudukum yaysan idinka qabanin bihima ayaga ra'fatu naxariis fii diin illaahi, ilaahay xukunkiisa iyo diintiisa. Waa in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi, kuwa ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe. Haddaad ilahay iyo maalinta dambe rumaysantihiin, axkaamta ilaahay iyo xuduudda ilaahay sidaas u fuliya. Dabcan cidda fulinaysana xukunkan waa cidda la yidhaahdo weliyul amriga ama imaamka muslimiinta, ummadda ayaa hoggaankeeda ayaa shardi ah in la helo. Laakiin dad shacab ah ama dadweyne caadi ah ayagu ma fulin karaan. Maxaa yeele dadweynuhu sharci ay xuduud ku fuliyaan ma leh. Xuduudda waxaa iska leh hoggaan inuu jiro ayaa laga maarmaana. Markii hoggaankii marka la helo oo la ogaado arrintan oo ay caddaato, sida ay ku caddaanaysana waa si aada loo adkeeyey oo ah yani qofku inuu ama isagu qirto ama gabar aan la qabin oo uur le la arko, ama se afar qof oo caadiliin ah ay ku arkaan ayaga oo hawshii ku dhex jira oo yacni si rasmi ah hawshii u haaya oo ugu dhex jira. Laakiin midatuul iyo way iskor saaraan kor aan ka arkayna iyo afarta qofi haddii qaar ka mida ayna arkaynin qaarna ay arkaan lagama yeelaayo. Afartuba waa inay wada arkaan, wayna aad bay u adag tahay arrintaasi inay dhacdo oo afar qofi shay ku wada arkaan way adag tahay. Xaggaas waa la adkeeyey. Haddii laakiin ay sugnaato asbaaba hadda lasoo sheegay taydooniba ha ku sugnaatee, naxariisaysa idinka qabanina xuduuddaas oofiya haddaad ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan tihiin. Walyashhad ha xaadiro oo ha tago cadaabahumaa cadaabkooda daa'ifatun koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Yacni markii xadka looga oofinayo meel qarsoodi ah yaan looga oofinine, meel dadku ay arkayaan ha la keeno. Sababtu maxay tahay? Ka joogitaanka marka dambe ay ka joogi doonaan In la garaaco oo meel qarsoodi ah lagu qaraaco, ciqaabtaas iyada ah waxaa kasii ciqaab badan ceebaynta iyo fadeexaynta ay dadku arkaayaan. Dadku waxyaabaha ay wax isaga daayeen waxaa ka mid ah dadka ayaa kula yaabaya, waa lagugu ceebinaya. Marka in ay ka cabsadaan oo ayna gelin ayaa la rabaa. Maxaa yeele waxay ogyihiin haddii ay zinadaasi ay ku sugnaato in intii banaanka la keeno xaafadii dhexdeedii arrintii lagaga oogaayo oo dadku ay arkaayaan, hadhow dambe mustaqbalka markay dadka kasoo horbaxaan wejiga ayay hoos u foorinayn, waa kuwii shalay la garaacayay ee zaaniga ah ama gabadhii zaaniyadda ahayd. Marka waa fadeexo aad u foolxun oon loo adkeysan karin. Saas daraaddeed si ay uga joogaan ayna mar dambe uga noqonin, meel bannaan ha la keeno, dadkana ha la tuso. Walyashhad cadaabahumaa, cadaabkooda ha xaadiro, daa'ifatu min almu'miniin, koox mu'miniinta ka mid ah. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك. Aayaddan waxay tilmaamaysaa habdhaqanka dadku sida ay isu leeleeyihiin oo ragga iyo haweenka intii isku dabeecada ama isku nooc ah ayaa isguursata. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala aayaddan wuxuu noogu tilmaamayaa yani kuwa xunxun ee akhlaaqda aan lahayn sida ay xaalkoodu uu yahay. Yani aayaddan waxay kusoo degtaa layidhi, waxaa jiri jirtay haweeney magaceeda la yidhahdo Umu Mahzuul, waxay ahayd kuwa jirkooda ka ganacsada. Markaasaa waxay samayn jirtay ragga ayay isu dhiibi jirtay oo ogolaan jirtay inay ka macsiyaystaan, waxayna ku shardhin jirtay inay yani kharash ka bixinayso xataa dadka aan yani waxoogaa waxba haysanin oo guur fiican aan guursan karin. Yaa waxay leedahay yani wixii guur aad uga baahnayd maxay tahay, soo inaadun yani shahwadaada gudato, anaa lacag ku siinaaye, yani shahwadaada halkan ku gudo oo zino ayay ugu yeeri jirtay. Islaanta noocaasa, haweeneyda sidaas ah oo akhlaaqda aan lahayn jirkeeda ka ganacsata, yaa nin muslimiinta ka mid ah oo nin fiican ah yaa damcay inuu caadi u guursado si uu xumaatadaas uga celiyo reerna ay u yeelato. Markii arrintaas uu damcay yuu nabigu u sheegay sal allahu alay wasalam oo uu kala tashtay. Maxaa yeelay guurku waa wax muhiim ahoo waxaa loo baahan yahay in tale la geliyo. Maxaa yeelay waa mas-uuliyadda la qaadaayo, waa wax mustaqbal ku saabsan, wax orod iyo degdeg ku fiican ma aha. Ninkii nabiga ayuu damcay inuu arrintii yani u sheego oo uu yidhahdo rasuulka ilaahi, islaanta noocaas noocaasa ee la yaqaanay ee jirkeeda ka ganacsata ayaan rabaa inaan guursado ee arrintaas ka waran. Markuu arrintaas nabiga u sheegay, aayaddan ayaa soo degtay oo ilaahay uu soo dejiyey oo arrintaasi looga celinayo ninkan maadaama nin fiican uu yahay islaantaasi inayna u qalmin oo islaantiisi ayna noqon karin ayaa loo sheegay. Markaasa ilahi wuxuu yihi azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan. Asal ahaanba azaani midka akhlaaqda xun ee zinaysta, laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan, mid sidiisa oo kale ah oo akhlaaq xun unbuu guursadaa, aw mushrikatan ama mid gaal oo kaba sii daran ayuu guursadaa. Wazaaniyatu midda iyadana xumaatada samaysa ee macsiyaysatana laa yankixuhaa ayadana ma guursado ilaa zaanin, mid akhlaaq xun oo zaani ah unbaa guursada, aw mushrik ama mid ilaahay wax la wadaajiyo ooba gaal ah ayaa guursada. Wa xurima daalika, arrinkaas waa laga xarimay cala almu'miniina, mu'miniinta waa laga xarimay. Waxaa la yidhi midka zaaniga ah mid zaanida ayuu guursadaa. Sababtu maxay tahay? Lianna zinadii ay isku barteen iyo meelihii ay ku tuman jireen markay isku arkaan oo ay zinadii isu ogolaadaan oo isku nooc ay noqdaan, hadday guur iyo wixii ku saabsan ay noqoto, ayaga ayaa isku nooc isla akhlaaq xun eh, guri aan samaysan oo aan isguursan ayay dhahayaan. Laakiin dad wanaagsan oo weyse qabo oo akhlaaq fiican oo mu'miniin oo masaajid ka soo baxay oo tukada, haween akhlaaq xun oo ayna shaqaba isku lahayn inay guursadaan ma dhici karto. Sababtu maxay tahay? Isku meelba ma joogaanba. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Aayad kalena inoo imaan doontaa, dadka wanaagsan, ragga wanaagsan gabdho wanaagsan ayaa u sugnaaday, ragga xunxunna gabdho xunxun ayaa u sugnaaday. Sida la isu leeleeyahay oo loo wada dhaqmo oo loo wada sheekaysto ayaa la isu raacaa. Marka azaani midka akhlaaqda xun ee zinaysta laa yankixu ma guursado, waa lagu ciqaabaya, ilaa zaaniyatan unbuu guursanayaa, aw mushrikatan ama gaal ayuu guursanayaa. Wazaaniyatu midda akhlaaqda xun ee iyaduna jirkeeda ka ganacsatay zinaysatana laa yankixuhaa ayadana ma nikaaxsado ilaa zaani, mid akhlaaq xun ayaa guursada. Hadhow markay isguursadaanna ila waa wixii ay barteen ayagoo isqabaan yo haddana waxay sii aadayaan meelo xunxun oo way sii zinaysanayaan. Maxaa yeelay wax aad baratay waa baaska ayaa la yidhi. Saas daraaddeed markii guur la samaynaayo waa in cifo iyo dhowrsanaan iyo diin la isku doorto. Oo nabi sal allahu alay wasalam haweenka markuu ka hadlaayay wuxuu yihi afar arrimood ayaa inta badan loo guursadaa, laakiin midda aan ku talinayo waxay tahay yani fadfar bidaati diin, ta diinta u saaxiibka taas guurso, diinta ayaa ku anfacayse. Wiilkana saasoo kale waxaa layidhi hadduu idin yimaado wiil akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad raalli ka tihiin U guuriya. Haddaad u guuri weydaan, fasaad ayaa dhulka ka dhacaaya. Marka diintu waxay faraysaa in dhowrsanaan iyo asturnaan iyo cifo in la isku doonto oo la isku guursado. Haddii laakiin taas la diido oo dad suuqa ku jiraayay ay akhlaaq xumadaas ay sameeyaan, akhlaaq xumadaas intii isku akhlaaq xun unbaa la isku ciqaabaa oo dib la isugu celiyaa, ayaga unbaa isguursada. Dadka daahirka ee nadiifta eh arrintaas aan shaqo kulahayna Ilaahay baa garab mariya. Marka midka zinaysana mid zinaysata ayuu helaa, midda zinaysatana mid zinaysta ama mid gaala ayaa iyadana ayay heshaa oo nikaaxsada. Waxurima dalika, arrinkaas waa laga xarimay, cala almu'miniina, mu'miniinta waa laga xarimay. Oo ninkii hadda lahaa islaantaas haddaan guursada ka warrama, halkaas ayaa looga joojiyey. Laguma ogolaanayo qof mu'min ah oo akhlaaq leh oo wanaagsan inuu naag zaaniyada uu guursado, ma u banaano. Ama guud ahaanba zinada mu'miniinta waa laga xarimay, oo bulshada mu'minka ah inay zina dhexdooda ku faafto lama ogolo. Marka zinadu waa sidaas. Waxaa zinada ka sii daran oo aad iyo aad marka qaarkoodna u faafa arrinta la yidhahdo kufsiga, oo gabdhaha cafiifaadka ee dhowrsani xoog intii qori loogu qabto in la kufsadaay waa arrin aada u foolxun. Waxayna soo hosgelaysaa wayascuuna fi lardi fasaadan, kuwa dhulka fasaadka ka abuura. Lianna zinadu labadan qof raalli ayay iska yihiin, dembi ha ahaato, wax aada u foolxun ha ahaato, laakiin nafsiyan marka la fiiriyo laba qof oo raalli ah ayaa wixii sameeyey, ciqaabtooduna waa in xuduuddaas lagu oofiyo. Laakiin midda kale oo kufsiga la yidhaahdo hal dhinac ayay ka socotaa. Midka wax kufsaday kaa unbay tahay in la ciqaabo, ee gabadhii la kufsaday iyadu ciqaab male. Maxaa yeele ikraah ayaa la yidhaahdaa, wixii la isku qasbana oo qofka qasab looga qaadana korkiisa dembi ma saarno, maxaa yeele ikhtiyaarkiisa arrintaasi kuma una samaynin. Marka zinada mu'miniinta dhexdooda waa laga xarimay, waa in aad iyo aad loola dagaalo. Cudurro xunxunna waaba laga qaadaayo. Hadda waa la dhaho aidiska waxyaabaha faafiya waxaa ka mid a zinada ayaa ka mid a. Islaamkeenu wakti hore ayuu bulshada nadiifiyey oo wixii dhibaato u keeni lahaa oo dhan ayuu ka xarimay. Marka mu'miniinta waa laga xarimay zinada, ama gabar zinaysata inuu qof wanaagsan uu guursado waa laga xarimay. Waaladiina yarmuuna almuxsanaat, halkan aayaddan waxay tilmaamaysaa xad kale oo la yidhahdo xaddu alqadf, gabar wanaagsan oo akhlaaq leh inuu mid yidhaahdo way zinaysataa, hadday sidaas ay ka dhacdo xadkii lagu samayn lahaa. Hadalla waxaa iska jira dadka yani marka qaarkood afkooda ay iska barteen dadka aan Ilaahay ka cabsanin ee carabkooda aan la tarbiyeynin, oo ah yani hadalka xun ee zaaniyadda marka af Soomaaliya loo bedelo way zinaysataadan ama magacyada noocaas oo kale ah inay isku yidhaahdaan, ama gabar waxaad arkaysaa gabar kale ku dhahaysa, ama wiil baa gabar ku dhahaaya. Yani arrimahaasi zaaniyad la yidhaahdo waa wax aada u foolxun, xad ayaana ka taalla. Sharafta iyo cirdiga muslimaadka in wax laga sheego lama ogolo, ciddii ka sheegtana xadkan ayaa laga oofinaya. Waaladiina kuwii yarmuuna almuxsanaati, yarmuuna ganaayeen, almuxsanaati gabdhaha dhowrsan zina ku tuuraayeen oo way zinaysteen dhahaayeen, uma lam yaatuu aan la imaanaynin biarbacati shuhadaa, afar markhaati oo arrintaasi markii ay dhacaysay arkaaya aan keenaynin, fajliduuhum ku dhufta 80 jaldatan, 80 karbaash ku dhufta. Kii zinada sameeyey 100 ayuu ahaa. Midka aan zinada samaynin ee laakiin gabar mu'minad ahee dhowrsan ku yidhi way zinaysatay, 80 ha lagu dhuftaayey. Marka hadalkaasi sida uu u xun yahay, ruux zinadii sameeyey ayaa wuxuu ka hooseeyaa 20 karbaash bas ayaa udhexaysa oo farqiga. Waxay kutusaysaa in qadafku uu aada u foolxun yahay. Marka waladiina kuwii yarmuuna ku ganaayeen almuxsanaati gabdhaha dhowrsan ee cafiifaadka ah zina kuwa ku tuuraayeen, uma lam ya'tuu aan la imaanaynin biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan keenaynin, fajliduuhum ku dhufta 80 jaldatan, 80 karbaash ku dhufta. Walaa taqbaluu ha ka aqbalina lahum ayaga shahaadatan markhaati abadan, weligood ha ka aqbalina. Markii la xado oo 80 karbaash lagu dhufto waa beenalayaal eh, mar dambe waxa idiin soo sheegaan ha qaadanina. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ayay ahaadeen, kuwa gabdhaha muxsanaadka ah zina ku sheega. Ila aladiina kuwii ma ogiye taabuu toobad keeneen min bacdi daalika intaas kadib wa aslaxuu wanaajiyeen, fa ina Allaha Ilaahay hafuurun alla dembiga dhaafo raxiimun oo naxariista ayuu ahaaday. Yani dembi walba oo la galo kama dambaysta Ilahay wuxuu raacayaa toobadkeenku inuu furan yahay. Taasna oo loola jeedo qofka in haddii uu dembi ka dhaco inuusan hor usii soconin ee uu toobad keeno. Waaladiina yarmuuna aswaajahum, aayadahana waxay ka hadlaayaan xad kale oo la yidhaahdo xaddu licaan. Licaanku wuxuu yahay yani haddii ninku uu ku arko xaaskiisa oo macsiyo ku dhex jirta, yani oo isla markaasi arrintii markuu arkay intay kala boodaan, yani arrintiina uu arkay si uu yeelan una garanaynin, inuu sheego oo yidhaahdo zine ayaan ku arkay, Kadibna uu dhaarto ayaa licaan la yidhaahdaa. Aayaddan waxay ku soo degtay sida Ibnu Cabaas uu warinaayo, ninkii la dhihi jiray Hilaal bin Umaya yaa xaaskiisa nabiga sal Allahu alay slam agtiisa ayuu ku qadfay oo wax uga sheegay, wuxuuna yidhi yani islaantaas waxaan ku arkay nin la yidhahdo Shariik binu Saxmaa. Markaasuu nabig sal alay slam wuxuu yidhi albayinatu aw xaddun fii dahrik, ama waad soo caddayn ama adaa lagu garaacaya oo qadafkii aad qadaftay dadka ayaa lagaa goynaya. Markaas wuxuu rasuulka ilaahayow, haddii mid annaga naga mida uu ku arka xaaskiisa oo nin uu la jiifo oo ay zinaysanayaan, ma intuu bannaanka u baxo yuu markhaati soo raadin oo uu dhihi kaalay ila arka islaantayda meeshan lagu haystaaye, intaas ma ayagaa sii joogaayaanba, arrintaas hadduu arko ka waran? Waladii bacasaka bilxaq ayaan ku dhaartee, run ayaan sheegaya, arrintaas aan sheegay wax aan ku nabaaya ma ahe, waa arrin aan ku arkay labadaas qof ayaga oo iska zinaysanaya ayaan arkay. Ilaahayna wuu ibari yeeli doonaa oo in intaan arrin xun arkay haddana aniga laysii garaaco ma dhici doonto, arrintaas waan hubaa. Aayaddana soo degtay marka oo licaanka jidaynaysa. Ilahi wuxuu leeyahay waladiina kuwii yarmuuna ganaayeen aswaajahum xaasaskooda haweenkooda kuwa zina ku sheega, walam yakun lahum uusan u sugnaanin shuhadaa'u markhaati ilaa anfusuhum naftooda ma ogiye. Leanna haddii arrintii la arko dadkii maysa sii saaraanayan, way kala boodayaan. Marka ninkii islaantiisa oo zine ku dhex jirta ku arka inuu markhaati soo raadiyo oo yidhahda kaale afar nin ila arka islaantayda, suurtagal ma aha. Maxaa marka la samaynayaa? Waxaa la samaynaya waladiina kuwii yarmuuna ganaayeen aswaajahum haweenkooda walam yakun lahum uusan u sugnaanin shuhadaau markhaati aan haysanin haweenkooda zine kuwa ku sheegay oo aan markhaatina u haysanin ilaa anfusahum naftooda ma ogiye. Fa shahaadatu axadihim midkood markhaatigiisu waa arbacu shahaadaatin, afar dhaarood, billaahi ilaahay inuu ku dhaarto, innahu asagu la min asaadiqiina inuu run sheegaayo. Halkii dhaarba hal nin ayay u dhigantaan. Afartii la rabay ee markhaatiga inay zinada ka noqdaan la rabay waxaa lagu bedelay bedelkooda afar mar oo dhaar ah. Dhaarta koobaad ayuu ilaahay ku dhaaranaya inuu run sheegaayo, haddana wuu ku dhaaranaya, haddana wuu ku dhaaranaya, haddana wuu ku dhaaranaya, afar mar ayuu iska daba dhaaranaya. Fa shahaadatu axadihim midkood markhaatigiisu waa arbacu shahaadaatin, afar dhaarood, billaahi ilahay inuu ku dhaarto, inahu la min asaadiqiina inuu run sheegaayo. Waalkhaamisatu midda shanaadna, afar markuu dhaarto marka shanaad wuxuu ku dhammaystirayaa anna lacnata allaahi ilaahay lacnadiisu calayhi korkiisa ha ahaato in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya hadduu ka mid yahay. Markuu afar mar dhaarto ayaa marka shanaad wuxuu leeyahay haddii aan been sheegaayana lacnad ilaahay ha igu dhacdo, saasaa licaan loogu bixiyey. Afartaas markuu dhaarood uu maro, xagga kale waxaa loo soo wareejinayaa islaantii arrinka lagu sheeganayey ee inay zinaystay la sheegay. Waxaa wayadra'u waxaa ka difaacaya canhaa ayada xaggeeda waxaa ka difaacaya alcadaaba, cadaabkii iyo xadkii laga oofin lahaa, ilan afar mar ayaa korkeeda lagu dhaartay inay xumaato ay samaysay, halkaas cadaab ayaa ka ratibmi lahaa. Cadaabkaas suuna uga ratibmin aan xuduuddaas ama garaacistaas si ayna uga ratibmin waxaa ka difaacaya oo ka joojinaya, wayadra'u waxaa ka difaacaya canha ayada xaggeeda alcadaaba cadaabka an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, billaahi ilahay inay ku dhaarato, inahu la min alkaadibiina beenaanayaasha inuu ku jiro. Ayadan afar male waxay leedahay wallaahi baan ku dhaartay been inuu sheegaayo oo waxaan uu igu sheegaayo ee zinada ah inaanan samaynin shaqana aanan kulahayn ayay afar mar ilaahay ugu dhaaranaysaa. Waalkhaamisata marka shanaadna waxay ku dhaaran oy dhihi oo isku habaari anna qadaballaahi ilaahay caradiisu calayhaa korkeeda ha ahaato in kaana hadduu ninkani yahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaayo oo arrinkan uu igu sheegayba hadday runtii tahay cara ilaahay ha igu dhacdo ayay dhahaysaa. Marka waa meelo adag, yani licaan ayaa la yidhaahdaa. Sidaas ayaa dhacday islaantii iyo ninkii markii ay licaanka ay sameeyeen mid walba wuu dhaartay. Nabi sal lla alay slam wuxuu yidhi ilaahay wuxuu ogyahay labadiina mid unbaa been sheege, mid toobad keeni ma idinku jiraa. Marka sidaasna waa licaan oo haddii arrintaasi ay dhacdo oo ninku islaantiisa xumaan uu ku arko sidaas ayaa arrinta la samaynaya. Markii ay labadooda saa u dhaartaan maxaa la samaynaya oo ku xiga? Khalaas, automatic way kala furan yihiin, dib dambana isugu soo noqon maayaan. Maxaa yeelay meel xun ayay isgaarsiiyeen, cara ilaahay iyo lacnad ilaahay ha nagu dhacdo ayay arrintii kusoo gabagabeeyeen. Marka waa arrin aad u foolxun. Marka horeba waa in la iska ilaaliyo oo gaar ahaan dadka yacni mar wax guursadaayey way kasii adag tahay ciqaabtoodu dadka aan guursanin. Dadka guursaday Hadday zina sameeyaan waa in la dilo, weliba la rajmiyo, dhagax madaxa looga jijabiyo. Kuwa aan guursaninna 100 karbaash ayaa midkiiba lagu dhufanaya. Marka waa dembi aad u foolxun oo bulshada in laga nadiifiyo ay tahay. Waxyaabaha ay maalan gaaladu inagula yaabaan oo ay dhahaan maxaa saas uga adkaysteen ayay ka mid tahay xuduudan oo kale. Waxayna garanaynin yani mushkilada ay leedahay hadday zinadu ay faafto. Iyo waxaa kaloo meesha ka mid ah ayaga agtooda zinadu dhib kama leh. Marka zinadii inay sii faafto ayay jecel yihiin. Mar hadday jecel yihiin wax alla wixii joojinaya ciddii wadaayo way la yaabayeen oo waxay leeyihiin dadkaani waaba xor, isay rabaan ha iska yeelyeeleene, maxaa loogu diidayaa? Waxaa loogu diidayaa mujtamaca inuu nadiif noqdo oo cudurro uu nadiif ka noqdo oo akhlaaq uu yeesho ayaa la rabaa. Xabadda mooska ah markay bolosho, bakhaarka haddii lagu dhex daayo mooska kale ayay bololinaysaa. Kuwa zinada sameeya bulshada haddii lagu dhex daayo bulshadoo dhan ayay wada xumaynayaan. Marka way bololeene bulshada laga dhex bixinayaa. Marka licaankuna waa sidaas, waa arrinta saas u adag. Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey axkaamtaasi oo zinada iyo licaanka iyo qadafka iyo ah. Walowlaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa hadduusan ahaan lahayn calaykum korkiina, waraxmatuhu naxariistiisa ilahay oo idin naxariisan haddaysan ahaan lahayn, yani waad fadiixoobi lahaydeen. Ilahay wuu idin asturaayaa, asturka ayuu jecel yahay, xumaatada iska daaya. Haddii dadka zinada sameeyaay ilaahay uusan yani u asturi lahayn way fadeexoobi lahayn. Oo wuxuu ilaahay samayn karaa labadii qofi inuu iskuba dhejiyaba marka ay kala kici waayaan, oo dadkii magaalada joogo dhan ay arkaan maalinka ama subaxdii dad meeshan oo la kala fujin la'yahay, waa la ceeboobi lahaa. Marka intii zinadii la sameeyey unba haddana la kala socdaa. Haddayna ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ahaan lahayn waad fadeexoobi lahaydeen waay macnaha. Walowlaa fadlullaahi, fadliga ilahay hadduusan ahaan lahayn calaykum korkiina waraxmatuhu naxariistiisa haddaysan ahaan lahayn waad fadeexoobi lahaydeen. Wa ana allaha ilaahay tawaabun alla toobad aqbal badan ayuu ahaaday, xakiiman oo xikmad badan ayuu ahaaday. Axkaamta uu jideeyena xikmad ayaa ku jirta. Waa meeshii bulshadu ay nadiif ku noqon lahayd oo akhlaaq xumada ay uga bixi lahayd ayaa sidaa axkaam loogu jideeyey. Axkaamtaas in la fuliyo oo qof walba uu fuliyo ayaa laga rabaa. Inta aan xuduudda la gaarinna waxaa ka soo horeysa bulshada in la tarbiyeeyo oo dhibaatada ay zinada leedahay looga digo. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka inaan aad u tarbiyeyno bulshadeenna, gaar ahaan dhallinyarada, oo ay dhici karto mararka qaarkood arrimahan oo kale in ayaga xaggooda ay ugu badan tahay oo ka imaato, in marka horeba tarbiyadooda la hagaajiyo lana dareensiiyo zinadu inay waxun ay tahay. Haddii wiilku uu gabar islaameed uu zina la aadana, in ama gabadha uu dhalay hadhow laga zinaysan doono ama walaashii laga zinaysan doono inuu ogaado. Marka qof walba inuu asagoo isu danaynaayo uu dadka uu badbaadiyo. Nabigana wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, haweenka islaameed ka dhowrsanaada, idinkana haweenkiina ayaa dhowrsanaanaye. Macnaheedu waa haddaad dhowrsanaan weydaan idinka unbaa laydinka aaraaya, haweenkiina unbaa zinadii iyo xumaatadii lagu samaynaya. Ilaahay ha inaga dhigo bulshada nadiif ah oo dembiyada iska ilaalisa. Darsigeennu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.